Wasiirka batroolka Soomaaliyeed oo kula hadlayo.
Maasha Allah.
Wasiir ku-xigeenka isboortiga kula hadlayo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda kula hadlayo. Waxaan isku soo raacnay wax kale ma aha, bal inaan hubino sida habsimada u socod kale ee howlihii doorashooyinka uga socdaan degmada Facawel iyo Shangaani. Shacabkeed waa aragnaa, waa la wada qaatay kaararka, waa la wada qaadanaya, waa aragnaa dabcan ilaa saako dhan la qaadanayay.
Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Daahir Shire Maxamed ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya Isxaaq Maxamuud Mursal iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwo Dahabo Sooso ayaa maanta waxay kormeer shaqo ay ku tageen degmooyinka Shangaani iyo Waaberiga ka tirsan gobolka Banaadir. Kormeerkan ayaa diiradda lagu saarayay diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka, kaas oo la qorsheynayo inay bilowdaan 25-ka bisha Diseembar oo ah Khamiista nagu soo fooda leh. Mas'uuliyiinta ayaa waxay dheedheeyeen goobaha ay ka socoto bixinta kaarka codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale heerarka uu marayo. Intuu socdo kormeerkan ayaa waxay mas'uuliyiintu ay kulamo kala duwan ay la qaateen maamulka degmooyinkaasi iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna ay ka dhageysteen warbixino la xiriira arrimaha doorashooyinka. Maxamuud Nur Cabdiwaadi, Qaranka, Muqdisho.